Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa qolka hoose ee dahabka. Saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, welcome. Dhanka kale YouTube waxaan ka joognaa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, sidaad nooga barateenba. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, welcome. Haddii intaanan gelin cashirka aan ku hormaro riwaayadan xala soo geliyey. Horta qeyb yaraa ka dhiman oo 20 daqiiqa camalaa kala ka dhiman. Waa ka daala, waa ka carara kabiib. Riwaayadaas meelaa noo dhigay, qofkii daneynayo iyadoo toosa oo daawashaa kaalay oo daawo. Waxaan usoo geliyena wax kale maaha, gabdho badan ay ila soo sheergareeyeen oo akhyaar ah. Akhyaarta way jecel yihiin wixii dhiirigelina meel kaste. Ka raali ahaada, dadka qaar micnaha ma fahmaan, dhalinyaranimo ahaa, ayagoona wax u fiirfiirsan ahaa. Marka riwaayaddu cajaa'ibay ahayd, maasha Allah. Dadkii ka shaqaysiiyey, dadkii diyaariyey, wax dembiyana ma laha. Waa wax undhacda ah ee Soomaali ilaa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ilaa Etoobiya, Etoobiya afkeeda ilaa Kenya, Soomaalida intay degtoo dhan, dalkii dibaddaba wax wada anfaxaa waaye. Wax kalena maaha, waa wax quseeyo haweenka. Maadaama annaga afaara haween ka hadalno iyo dhiirigelin haween, waxay qusaysaa haweenka lagu diido da'da. Ogaada, maraa da'da lagu doonaa iyo in loogu xishay inaynan waxba dhalaynin oo la rabinba inay dhasho, iyo mar lagu diido maxay dhalaysaa hadda kabacdi, maxay dhalaysaa, waa qof weyne. Marka ruwaayad ahaan waa ruwaayad micno culus xambaarsan. Abwaaniintii qoray kheyr Allah siiyo, sababta oo ah waa abwaaniin ka hadlayo haweenka iyo micnahooda, iyadoo hadalkuna yara dadban yahay. Okay, been maaha, gabdhaha waa wax dad muhiima, waa dad muhiima nahay. Waa caadoona, waana caado dhignaa. Lama dhihin waxba ma tareeno. Adoon weli caadoonin gurigiina waa adiga ka shaqeyna, iskuulkii aad, qur-aankii aad, hooyada weelka u dhaq, waa lagaama maarma, sax? Markaad caado dhigtana sidii oo kale waay. Ilmaha hadduu Ilaahay ku siiye, ilmahaada korso. Hadduu Ilaahay ku siinin, cibaadadaada, sadaqadaada, farxadaada, adduunyadaada, aakhiradaada u shaqayso. Waayo Soomaaliya waxay tidhahdaa Ilaahay baa wax og. Of course waa run, waa wax dhabahoo dhici karo haddii common senseka uu shaqeynayo. Ilmo maxaa u dhali weysay? Aakhire laysku cadaabi maa ama laysku itxaami maa, because ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Laakiin adduunya beenley markay noqoto, haddaan indhaha layska qabanaynin, ilmaha waa waxa lagugu xishay. Waa haddii la helaa, haddii la waayo waa waxa lagaaga tagayo. Marka riwaayadda gabdhaha ila soo shargareeyeen waxay ka wadaan micnaha na fahansii gabdhihii la sheergaree, u sheeg. Anigu dan kale kama lahayn, wax kale kama lahayn, riwaayadna ma soo geliyo, waa ogtihiin. Laakiin gabdhaha wax xigmad leh ee ayagu aaladda keen ilaa aaladdu isma taqaana eh bay iisoo sheergareeyaan nambarada saaxiibada qaaliga. Waxay dhahaan weliba ma nala wadaagi kartaa? Hadal ma dhihin, falaanqeyn ma gelin, waxba ma gelin. Waaba jeclaan lahaa inaan dhex geliyo, laakiin waqtiyaana jirin. Haddaa rabtid inaad ku nasatid, insha Allah ila soo xiriir. Laakiin nambarkan hortiina yaallo hadday noqoto dhanka channelka ma aha nambarada kaloo layga helo ama qeybta salaanta hoose yaallo imow, insha Allah. Aadaa idiin salaamaya, ha ka xanaaqinina. Riwaayadda dadaa ka shaqeeyey, abwaaniin, dad akhyaaraha daadaheeyey. Waxaa laga wadaa gabadha dhalinyarada ah waxa loogu xisho waa ilmo. Marka waa family, gabar walaalkeed la rabta nin la rabta gabar aan dhehe, nin weyn oo xoolo haysto, ilmo horale hooyadood ka dhimatay, iska fadhiyo gurigiisa, waxba haynin, la leeyahay oday weyn kuma roona keligiis. Marka gabar yaroo weli dhalayso, si haddii Ilaahay ilmo kala siinaayo ayaa lagu daraya. Marka asigee dhahayo gabar, gabadhiisa waxay tiri qof weyn oo macquula kuu roon. Si riwaayadda si fiican usoo dhageysta, kusoo nasta, insha Allah. Gabdhaha ku jira cashir bixintana waa idiin soo raacinaya adeegan qaybta hoose riwaayadda taala, taabsada, insha Allah. Marka waxay leedahay qof weyn aaba guurso ee isfahmi kartiin. Odagana wuxuu yidhi waxaan rabaa cajuuso. Like gabadhu markay weynaato qof weyn oo cajuusaa camal. Cajuuso kelmadaas waa ceeb, waa cay, wax fiican oo bahdila ma, wax fiican maaha, waa wax bahdila. Laakiin waxaa laga wadaa qof weyn oo waxba dhalaynin xageen geeya, waa anoo kale, waxba kama helaya camal.
Marka taasoo halka ay taabatay dumar ahaan waxay tahay, haddaanaba anagu dhalaynin ilmo, miyaa nalaga talasulaa oo naloo maleeyaa cajuuso? Waa markuu aqligaagu soo dego, waa markay nolosha bilow kuu tahay, waa markaad adduunyada xasil ku maamulayso, xigmadda aad kaa soo boodayso, macaanta adduunka iyo dhaqashada adduunkaba ay wanaagsan tahay. Dhashuna Ilaahaa bixiyo. Gabar yaroo dhallinyaraha oon dhalayninaa jirto, Ilaahayba ugu talagelay inay dhasho. Marka dadkan haddaan fiirino, wax waa dhaqan oo kama jaahil bixi karno, wax waa u xilasho oo adduunyada waa wada interest haddaan indhaha layska qabanaynin, wax waa calaf. Meeqa gabaraa lagu tuuroo layiri 10 sanaa la qabay, lama dhali, ma dhalayso. Markii la tuurayna ninkii kale guursaday cawi wiil ee u bilowday. Maxaa ka qaban kartaa? Ilaah bixiyo, nin loo dhalaa Ilaahay baa og. I love you so much. Marka riwaayadda micnaheeda saas oo ahaa. Ani waa kusoo nastay breakgeyga shalay inuu Jimcada ogtay, waa iska yar nastaa. Kheyr Allah siiyo walaalaha inta helay isla markiiba ila soo share gareeyay. Waa ku nastay, adinkana waa idiin soo gudbiyay, inkastoon qayb qayb aan ka kala dhigay oo aanan isa soo wada raacinin, laakiin sida qaaska iila soo xiriir, riwaayadda iisoo tuurdhaha, waa idiin soo tuuraya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaa kaloo nagu soo kordhay? Numberkan hortiina yaalo uma ogoli sharing. Sharing is caring aa layiri, laakiin nambaradeeni kale sharingka keena. Wixii su-aala, wixii salaana, insha Allah. Waxaan la hadlaya walaalaha YouTube-ka fadhiyo, sida qaaskaa qolka dahabka walaalaha fadhiyo. Iisoo dhawaada, nafaqadiina waa gelaynaa insha Allah. Nafaqa yaraa idiin wadaa ama nafaqooyina idiin soo geli doonaa maanta intaa idinla fadhiyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, nambarka marka waa nambarka ballanta oo keliya. Xalay dad badan ayuu inboxkiisa u galay, ama inboxkooda aan dhehe oo u galay. Hadduu inboxkaada kuu soo galay nambarkan, soo raac insha Allah, ama aqbaar ii soo dir. Hadduuna kuu soo gelin oo Dabiib iyo Dadaal aad daneynaysay, nambarkaana toos looga ballansan doonaa hadda kabacdi. Nambarada kale oo ilaa lixda nambarana waa su-aal iyo salaan, iswaraysi iyo dhiirigelin iyo ila tali iyo wax walba iyo sii daaba iyo wax walba. Marka kan laakiin waa ballanta oo keliya. Aan fadlan ogow, dadka Amazonta ka adeegto oo keliyaan la shaqeyna ama online. Waxaan kaloo ka war helay laba wadan waa ku ogaa, Cape Townna waa ku ogaa, Egyptina waa ku ogaa Africa, laakiin 11 wadan oo Africa ah ayay Amazonta ka shaqeysaa. So reer Africa, kheyr Allah isii, mar dheexa geeska waa idi geliyey, idhaafa Africa ma haysatiin Amazon waa idi dhahay. Wadankaada ka fiiri haddii Amazon uu ka shaqeeyo. Ahe, haddii dibadaha dad kuu joogaan ay kuu soo adeegi karaanne, afkaas waa kula shaqey karaa oo ballanta aad rabtid. Laakiin reer Africa waxaa idi buubsadaba, gabar kheyr qabtaa waxay tiri: "Maamooy, wadamo badanay ka shaqeysaa Amazone, gabdhaha ha tuurin reer Africa ah." Ani inkastoo qof uu iiga soo adeegayo Yurub, laakiin dadka qaarkood way u shaqeysaa. Haddaan sii fiifiiriyaba, 11 wadan oo Africa waaye. Ma wada haayo, laakiin saasuu kulley Googleka kulee laba wadan hubaal waa ku ogahay, xagga Qaahiro ama Egypt iyo South Africa, Cape Town, inay ku leeyihiin xarun. Wadamada kale waxaan u malaynaa Sambiyana way leedahay. Reer Sambiyana waa la shaqeeyey, Amazon way helaan. Hayahe, garabkiina Allaha gala oo guuriya idinle. Reer Africa haddaa heli kartiinba Amazon, cid kuu adeegta haddaa heli kartiin, Dabiibi Dadaal waa ka nafaqa bara kartaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa cuntooyinka aan rabo inaan la sii deynin xilliga aad raajicinayso oo dhan, laakiin in la kala yara dadadbo xilliga Ilaahay wax kuu guntay. Marka qolka hooyada uurka leh fiiriya intiina haysatay, qolka dahabka fadhido, cunooyinka aan crosska saaray, laakiin inta aad raajicinayso caadada iyo gabadha kor saaran fiiri. Okay, saxankan soo dhaweyso insha Allah. Waa cuno qurux badan, waa cuno nafaqa leh, waa cuno fertilityga u fiican. Fadlan saan iskugu dudugo Ilaahay idankiisa intaa raajicinaysid. Laakiin hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, waa kaasaa dhinaca kale kala soco waxyaabaha crosska la saaray. Meesha shaqaa ku jirto waa barasho, waa xasuuso ama kala aqoolo. Wixii kuu daran xilliga Ilaahay ilmo kuu guntay meel dhigo, wixii kuu roon intaa raajicinaysid oo dhan soo dhaweyso, nolosha ku maaree. Hayahe, maxaa idinka hadleeyay? Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, ila socda insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cunooyinka inta la raajicinayo idiin habboon aan idiin soo gelinaya insha Allah, adinkuna doonta. Hadday guriga kuu taalana waa isku basarisa le waay, khalaas. Haddayna kuu ooline, shopping listigaada ku darso. Wixii linkiya taabo, raac Amazonka tag.
Haddaad labada shilin akaanka kuugu jirtana soo gado, haddii kalena u tabaabashayso. Maxaa dhacay? Wixii dhiirigelina ee nafaqaa ee hormoon iyo caado ugxaan wax walba u fiicana laguu soo gelina. Ilaahay fiicnaan ha kuugu daro. Anigu waxaan ku leeyahay waxaana roon doono, haddii Ilaahay daawo kuugu darana kaba sii fiicanba. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, reer Dabiib, waa idin salaamay. Haye, insha Allah qolka hooyada uurka leh soo fiiriya ama hooyada iyo dhallaanka, insha Allah. Cunooyinka aan diiday xilliga aa uurka leedahay waxaa saaran stampka no-da ah, laakiin kuwa fiican caadadaadii hormoonkaaga u fiican intaa raajicinaysid. Haye, waa idin fasaxay, waa inoo ay cunada kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube, salaan sare, salaan sare. Nambarkan hortiina yaala, kheyr Allah idsiiya, waa dadka ballanta raba oo keliya. Ballan haddaadan rabin, nambarada meesha hoosoo salaanta yaallo insha Allah lasoo xiriir. Ballan haddaa rabtidna nambarkan soo gal. Isla tacaal wanaagsan, dabiib iyo dadaal, nafaqadaa laga bartaa. Haddaa rabtid inaad baratid oo aad gadatid oo aad bilowdid isla tacaalkaaga wax u fiican, ila soo xiriir, fartiin iyo reeb insha Allah. Haddaan aniga kuu soo diray nambarkaane, soo raac, imow, isdiiwaan geli. Waa la diiday nambarada salaanta iyo su-aalaha ay yaalaan dadka ballanta raadinaya inay dhex fadhiyaan. Maray cabaadeen waa la guuray, mar labaadey cabaadeen waa la guuray, waa nambarkii toddobaadoo loo guuro. Ma dhaceyso. Waa diideen maahane, qaaraa oohin taagan oo dhahaya aniga mar walboon soo diyaar garoobo waxunbaa iga kaa hortaagan. Habaryarey, hal meel oo aad adkaysato waa kuu soo duceyneynaa oo salaanta iyo su-aalaha aad ka daydo noo yeel. Marka waa tan, waa ballanta oo keliya, waana nambar cusub. Kusoo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Already maalin walba 30 qofood, 40 qofood oo soo galo oo su-aal wato oon ka saaraa. Waqti badana iga galaya gabdhaha anoo dhaaha soo gelinina ay soo galaan. Maalin kasta gadaalaa u celiya, gadaalaa u celiya. Qaybtooda ma ogolo, meesha la fadhiyay rabaan gabdhuhu, meeshaana waa loo diiday su-aal ka baxsan ballanaan rabaa. Marka gabadha rabta ballantana waa inay hadashay, tiraahda da-deedu waa intaa, caafimaadkeyga intaasaan ka fahansanahay, dhakhtar waa u tegay, uma tegin, xaasaanahay miihi, wadankaan joogtid inaad sheegtid waaye, Amazonta waa ka adeegtaa ama online waa ku adeegtaa, habaryare waa shaqaystaa, alxamdulilah, nafaqadeeda waa gada karaa, wixii ii roonaay unbaa isaga kee yaacyaacsan. Haye, ila tali, talo, tusaale, nafaqa, sida hadda gabdhaha lala hadlaa camalaa lagula hadlaa, qadkaadaa laguu soo buuxinaa, doonatayaa, dayacdayaa, dabagashayaa, diidayaa, daysayaa, suurootaya, aday kuu taallaa. Laakiin ani faraqa waa kuu buuxinaa insha Allah. Wax barakale Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Salaan sare, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Meeshaana dhiirigelinta u fariista. Hayaha, insha Allah gabar walba danta ay leedahay Allaha gaarsiiyo, si guud iyo si gaarba anigu waa idiinla hadlaya insha Allahu khayr. Hayaha, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.